Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Hanuunaha. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada daawa doontaana waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo mar kale mugdi gelisay wada shaqeyn dhex marta wadamada ku tiirsan badda cas. Ardaydii ku dhimatay qaraxii ka dhacay Muqdisho oo maanta baroor diiq loo sameeyey. Somaliland maxaa ay ka tiri geela lagu xasuuqayo dalka Australia? Madaxweynaha maamulka Puntland oo Garowe kula kulmay wafdi ka socday dalka Finland. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa, u diyaar garooba mar kale iyo warkeena. Wagaag daawadayaal, aanu ku bilowno sida hordhaca warkaba aad ku daawateen. Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay baroordiiq loo sameynayay ardadii ku waxyeelowday qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho 28-kii bishii Disembar 2019. Ardadan oo ka mid ahaa qaar ka mid ah ardada Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa baroordiiqdooda ka qeyb galay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoona nasiib darro ku tilmaanay in la waayo ku dhowaad 30 arday oo sanadkan qaarkood ka qalin jebinayay heerarka kala duwan ee jaamacadda.
Waxa weeye tacsi inaynu yacni u tacsiyeyno dadkeennii dhintay, waalidkood, jaamacaddii iyo dadweynihii Soomaaliyeed ee baxay intaba, iyo guud ahaan dalkao dhan inaynu tacsiyeyno. Waxaan is leeyahay dad baa geystay ficilkaas. Kuwa ficilkaa geystay orda Soomaali ma aha. Hadday Soomaali yihiin, walaaladooda dhallinyarada ah ma ay xasuuqeen. Muslin ma aha. Diinta muslinku waa diin nabadeed oo naxariis leh. Ma aha waddaniyiin, ma aha ama siyaasiyiin ma aha, oo hadday siyaasad u socdaan ma ay laayeen dadweynaha aan waxba galabsan. Dadka kolkaasi ficilkaa geystay saddexdaa midna ma aha. Waxay yihiin waa waxun oon Ilaahay ka baryayno inuu inaga qabto. Waxaan rabaa ereyadii halka laga soo jeediyey, dadkii soo jeediyey, ama wasiiradii ha ahaadaan ama guddoomiyihii Jaamacadda Banaadir ee u horreeyey ha ahaado ama ha ahaado dakhtarkeenna, guud ahaan waxay inoo sheegeen waxaan dhacay 2009-kii baa ugu horreysay. Ma odhanayo waxaa ugu dambaysay tii 28-kii dhacday. Maantadan waxaa lay leeyahay qarax baa dhacay, laakiin wuxuu geystay ma hayno. Muddada intaa leeg xasuuqa kuwaa waday, waxaan filayaa sidii uu sheegay wasiir ku-xigeenka boostadu, waa kuwo inagu dhex jira. Maxaa daman idinka dhigay? Maxaa dulliga idin baday? Dareenkii maxaa la tegey? Sow ma aha inaynu garanno kuwa dulliga qaba ee sidaa inoo xasuuqaya inay dhici karto inay innaga inagu dhex jiraan oy xaafadaheenna ku jiraan oo ay kolkaa yacni innagoon dareemaynin inay sidaa inoo xasuuqaan.
War qoraalaha oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si toosa ugu celinaysaa mowqifkeedii hore ee ahaa inay ka fiirsanayso oo aynan iskaashi la yeelan doonin siyaasadaha, barnaamijyada iyo howlaha wadamada xubnaha ka ah Carabta, Afrika ee xuduudda la leh badda cas. Somaliland ayaa kasoo horjeesatay shirka wasiirada arrimaha dibadda wadamada kulaala badda cas iyo gacanka Carabtu ku yeesheen wadanka Sacuudiga.
Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay ka taagan tahay mowqifkeedii hore ee ahaa in aynan wax wada shaqeyn ah la yeelan doonin wadamada iskaashanaya ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ilaa inta la dafirayo xuquuqda muwaadiniinta reer Somaliland, ayaa lagu yidhi. Somaliland waa dal madax bannaan, dal kale uma daba fadhiisanayo xuduudaheeda badeed, ayaa lagu koobay qoraalkaasi. Somaliland ayay sheegtay in xuduudooda badeed oo dheer oo gaaraysa in ka badan 850 kilomitir ay ilaalinayeen, islamarkaasna ay noqdeen bada badqaba oo laga sifeeyey burcabadeeda iyo argagixisada. Shirka ka dhacay Sacuudiga ayay Somaliland sheegtay in aysan waxba ka quseyn Somaliland, islamarkaasna shirkaasi waxaa ka qeyb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wagaag daawadayaal, warwarkeena ayaa daawanaysaan. Qarax khasaare geystay ayaa ka dhacay maantay magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi ku dhintay dad ay ka mid ahayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaraxan oo ka dhacay bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey waxyeelada qaraxaasi ka dhalatay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Mudane Saalax Dheere. Wagaag daawadayaal, warwarkan Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Garowe kulan gaar ah waxa uu kala qaatay wafdi ka socday dalka Finland oo maantay gaaray Garowe, oo uu hogaaminaya safiirka dalka Finland oo fadhiya Soomaaliya. Kulan albaabada ay u xirnaayeen kadib oo ay wada qaateen labada dhinac, waxaa warbaahinta u sharaxay waxyaabihii kulankaasi looga hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
January waxaa nagu soo booqday magaalada Garowe safiirka Finland iyo wafdi uu hogaaminayay oo runtii ku soo beegmay markii ugu horreysay inuu yimaado halka. Waxaan aada uga mahad celinayaa safarka uu noogu yimid dowladda Finland oo dowlad saaxiib la ah dalka Soomaaliya muddo dheer, waxyaabo badan oo dhinaca horumarinta ee bulshada ee caafimaadka waxbarashada ugu horeeya caan ku ah, waxyaabo badan ka soo qabatay, haddana mashaariic wax ku oola ka wada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan muddadii uu joogay oo runtii sidoo kalena uu ka qayb galay shir qurba joogta dalka Finland ay ku lahaayeen magaalada Garowe ee Soomaaliya oo dhan. Runtii wuxuu ahaa kulan aada muhiim ah, aan xog waraysi mashaariicda socotay, horumarka dhinaca Soomaaliya ka socda, guud ahaan nabadda iyo xasiloonida iyo dhinaca horumarka dhaqaalaha intaba.
Wagaag daawadayaal, warwarkana Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Ugu dambeyntiina, ururka geeleyda Somaliland ayaa walaac ka muujiyey geela dowladda Australia ay ku leynayso dalkeeda, iyaga oo ugu baaqay dhammaan madaxda iyo bulshada Soomaaliyeed in laga wada shaqeeyo sidii geelaas loo badbaadin lahaa. Ururka dhaqashada geela iyo sidoo kale soo saaridda caanaha geela Somaliland waxa uu aada uga xun yahay dilka 10,000 ee neef ee geel ah oo ku nool wadanka Australia. Waxa uuna halkan baaq uga dirayaa madaxda dowladda Australia in ay dilkaasi sida deg dega u joojiyaan, kana fikiraan siyaabo kale oo loo xallin karo dhibaatada uu geela ku hayo deegaanada ay ka walaacsan yihiin madaxda wadanka Australia. Geelu waxa uu bulshada Soomaalida uga jiraa kaalinta labaad ee noolaha, waxa uuna ku tiirsan nolosha dad badan oo Soomaaliyeed, iyaga oo si weyn ugu tiirsan yihiin caanaha iyo cadkiisa. Waxaa kaloo ururka uu baaq u dirayaa madaxda kala duwan ee Soomaalida, aqoon-yahanka, saxaafadda iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo codkiisa la maqli karo in ay muujiyaan dareenkooda ku aadan sidii arrinkaasi looga baaqsan lahaa. Ururka waxa uu aaminsan yahay in geela asal ahaan uu ka soo jeedo dhulka Soomaalida oo ah kan uu ku dhaqan yahay geela ugu badan adduunka, sidaa awgeed ay tahay in geelaasi dowladda Australia ay ku soo celiso dhulalka Soomaalida si ay u helaan daryeel iyo sidoo kale in bulshadu ay ka faa'iideysato. Madaxda Soomaalida iyaga oo cod mida ku hadlaya waa inay ka howlgalaan sidii geela loogu soo celin lahaa dhulkiisa marka horeba laga xabaadhay. Ugu dambeyn, ururka waxa uu soo jeedinayaa in Soomaalida ku dhaqan Australia ay ka howlgalaan sidii ay maamulka dalkaasi u gaadhsiin lahaayeen dareenkan iyo sidii Looga fikiri lahaa keenista xal kale oo looga baaqsan karo 10,000 geela ah ee Australia ay sheegtay inay dilayso. Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkeenni oo aad kala socoteen shabakadeena Hadhwanaag. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan halkan soo raac oo subscribe saar, lana soco wararka warbixinada dhacdooyinkeena.